La qaatay, haddii Rabbi ku idmahayo, waxaa looga yeedhay Etoobiya, looga yeedhay si uu haddii Rabbi xukmayo uu joojiyo cadaadiskan caalamiga ah ee uu saarayo, haddii Rabbi ku xukmahayo, in dhulka ummadda Soomaaliyeed ee Somalilandna ay gaarka u leedahay in Etoobiya la siiyo. Cadaadiska caalamiga uu saarayo iyo dagaalkuna ku jiro ayaa hadda lagu yeedhay inuu joojiyo, heshiiskana uu aqbalo. Waxaa cadaadis saaray, haddii Rabbi xukmayo, Imaaraadka. Waxaa cadaadis saaray, haddii Rabbi ku samoogol yahay, Etoobiya. Waxaa cadaadis saaray, haddii Rabbi xukmaayo, ururkii bahalkii nimankii laysku odhan jiray BRICS laysku odhan jiray ee Russia iyo, haddii Rabbi xukmaayo, Chinihii iyo wixii oo kale, nimankii, haddii Rabbi xukmaayo, xulafada lahaa Etoobiya. Ninkii godoon siyaasadeed buu galay. Sababta ku kalifaysa in maanta, haddii Rabbi xukmaayo, uu hogaansamo amarka, haddii Rabbi xukmaayo, Imaaraadka iyo amarka, haddii Rabbi xukmaayo, wadamadaasi, sababtu waxa weeye marka horeba nin ma ahayn shacabka ummadda Somaliya soo saartay ma Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ahaa nin lacag lagu siiyey, haddii Rabbi xukmaayo, inuu dadka u qabto, xilka u qabto. Sideedaba laba iskuma helaysid: inaan danaha waxaan ka shaqaynaya waddankayga iyo Soomaaliya ka shaqaynaya, danaheedaan ka shaqaynaya, iyo haddii Rabbi xukmaayo waxaan isoo siinaysa lacagta aan campaign ku gelayo ee xildhibaanada ku iibsanayo, waxay soo siinaysaa wadamo qalaad bay soo siinaya. Labadaas isku aqbali maayaan. Ummadda Soomaaliyeed sidee bay u aamini karaysaa, haddii Rabbi xukmaayo? Sidee caqligiina liidinku ciyaarayaa? Nin lacag la soo siiyey, haddii Rabbi xukmaayo, oo Imaaraat lacag soo siiyeen, oo Etoobiyaan lacag soo siiyey, oo loo iibiyey xildhibaanada loo iibiyey, sideebaad waddankiina ugu aamini karaysaa? Sideebaad caqligiina ad u odhan karaysaa ninkaas waa namatala? Ilahay baa ku dhaariyey, miyaan ahayn aqoon darro? Miyaan ahayn, haddii Rabbi xukmaayo, caqli xumo? Miyaan ahayn, haddii Rabbi xukmaayo, aqoon darro siyaasadeed? Miyaan ahayn? Miyaanay, haddii Rabbi xukmaayo, tiir ahayn? Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu matalaa shacab aad aaminsantihin inuu madaxweyne ii yahay, mise wuxuu matalayaa ninkii lacagta soo siiyey? Wuxuu matalaya, haddii Rabbi xukmaayo, ninkii lacagta soo siiyey buu matalaya. Taasaa ku kalifta, haddii Rabbi xukmaayo, maanta inuu Addis Ababa iska dhiibo, isagoo dullaysan inuu Addis Ababa iska dhiibo, oo haddii Rabbi xukmaayo lagu qasbo inuu, haddii Rabbi kuu samoogolaya, heshiiska aqbalo. Waa shuutaasi, waad arki doontaan haddaad aragtaan, haddii Rabbi xukmaayo, Xasan Sheekh Maxamuud oo dib arrimaha badda uga hadlaya. Haddii Rabbi kuu samogolaya, waxaad aan sheegaa waa been, dib dambana waxa iga qorina. Ninaad haysaan oo colaad isu qaadeen oo dhulkii adigu aaminsantay sovereigntkaaga inuu ahaa qabsaday oo qaatay, sideebaad, haddii Rabbi xukmaayo, u aamini kartaa oo naftaada adoo madaxweyne ah aad ugu aamini kartaa dalkiisa inaad tagto? Miyaan ahayn, haddii Rabbi xukmaayo, xaqiraad aas xaqirayso? Madaxweyne dhan baad madaxweyne ka tahay, ee dal dhan baad madaxweyne ka tahay, ummad dhan baad matashaa, ummad Geeska Afrika ugu awoodda weyn baad matashaa, Xasan Sheekh Maxamuudow. Waxaana farta kugu yeedhaya, haddii Rabbi xukmaayo, waddan aad is haysaan oo, haddii Rabbi xukmaayo, maradhigii la kala furateen, oo haddii Rabbi kuu samoglay baddaadii qaadatay oo dhulkaagii qaadatay oo gebigaagiiba kule, haddii Rabbi xukmaayo, waan qaatay oo Soomaaliya waxba ka weydiin mayno oo ku yeestay, baad weliba magaaladooda ugu tegaysaa. Taasi miyaanay khatar xitaa amnigaa ku keeni karayn? Sidee baad u aamini karaysaa, haddii Rabbi xukmaayo? Share garay, 300 boqol qof share-ta ku dhufta, hal mar share-ta ku dhufta, 300 boqol qof. Ummadda Soomaaliyeed, anigu halkan waxaan usoo fadhiistaa waa ummadda Soomaaliyeed sidaan, haddii Rabbi xukmay, u wacyigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed, sidaa, haddii Rabbi xukmay, u ogaan lahaayeen madaxdan haysata inay tuug yihiin, iyagana aanay matelin, lakiin waddamo shisheeye matalayaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dad aqoon labayna, dad wax garanaya baynu nahay. Sidee bay caqliga u geli kartaa waddan badii qaatay oo dhulkii qaatay, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, oo aad cadow isku tihiin oo aad haysan siyaasad ahaan, adoo madaxweyne ummad Soomaaliyeeda, sideebaad naftaada ugu aamini karaysaa? Sideeba, haddii Rabbi xukmaayo, weliba isagoo waddankaaga qaatay uu kibir intuu waraaq kuusoo dila kuleeyahy ii kaale meesha? Ma inuu isagu ku baryaabaa oo ku yimaado oo, haddii Rabbi xukmaayo, ku raali geliyo oo, haddii Rabbi xukmaayo, garowshiyo siyaasadeed ka bixiyo? Mise, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, waa inaad adigu weliba intaad u tagto aad ku tiraahdo inaa, haddii Rabbi xukmaayo, aad barido? Caqliga ma gelaysa taas. Xasan Sheekh Maxamuud waa ogolaaday heshiiskan, haddii Rabbi xukmaayo, dhulkeeni lagu bixinayo, heshiiskan badani lagu bixinayo waa ogolaaday. Dhacan qaawan, haddii Rabbi xukmaayo, waa ogolaaday. Waxaana ku kalifay Imaaraad baa ku kalifay, haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Culays siyaasadeed baa la saaray. Wallahi inaanu juuqna odhanay carbal dib dambe ha u dhaho Xasan Sheekh Maxamed, juuq ha u dhaho, haddii Rabbi kuusama ogol yahay, iyo baddaan ha ka hadlo.
Isagoo saxeexay baan tusayaa. Juuq dambana ma odhanay. 400 sii share gareeya haddii Rabbi xukmaayo ee daawanaysa, ummadda Soomaaliyeedna u gudbiya. Ninkaas waa khaa'inul wadan. Dadkii uu dhaartay iyo dhaartii la mariyey waa khilaafay, waana haddii Rabbi xukmaayo Imaaraad baana haddii Rabbi xukmaayo ka awood batay. Waayo ninkan Imaaraad baa laxay Sheekh Maxamed markiisa horeba. Rag baa lacag kusoo shubtay, rag baa kharash soo geliyey, rag baa haddii Rabbi xukmaayo isbarbar taagay. Ma diidi karayo ninkii, ma diidi karayo. Taa awgeed haddii Rabbi xukmaayo ayaa uu aqbalay heshiiska Etoobiya inay baddaasaa ku qaadato oo 100 sano haysato. Waa baddeeni iyo dhulkeeni haddii Rabbi xukmaayo. Muuse Biixi oo tuug tuug loo waaye ahna wuu bixinaya, wuu iibinayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna ma dhaamo oo waa ku raacsan yahay. Waa laba tuug weeye haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Ummadda Soomaaliya wax beeraya waxba yaan been laydiin sheegin. Laba tuug baa idiin tashtay. Nina baddii buu iibsaday oo dhaqaalihii buu qaatay. Ninna haddii Rabbi xukmaa dalkana dhaqaale soo siiyo, kuri baddan iskaga bax, cadaadisna soo saaray. Laba tuug weeye haddii Rabbi kuusama ogol yahay. Labaduba waana khiyaameen, khaa'inul wadamiin weeye haddii Rabbi kuusama ogol yahay, shisheeye kalkaal weeye labaduba. Midna qalbigu Orome ka yahay, midna qalbigu haddii Rabbi kuusama ogol yahay Imaaraad ka yahay. Aaminaad dambe waad aamini doontaa yana jirin. Ummadda Soomaaliyeedna taa ha ogaato in la kala iibsaday. Wuxuu yihi abwaankii: waa duni la kala iibsadana la ogeysiin. Waa adduunya haddii Rabbi xukmaayo laba qof ay kala iibsanayaan haddii Rabbi ku samogol, wax allaale wax tashiya iyo wax talaa aan ku leenaanay jirin. Markaas ummadda Soomaaliyeed taa ha ogaato. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska waa aqbalay, cid dambe ka hadlaysaana ma jirto. Itoobiyana baddeena waa qaadatay, dhulkeena waa qaadatay. Ilaahay samir iyo iimaan haydinka siiyo. Ilaahay samir iyo iimaan haydinka siiyo. Ilaahay ciwad khayr qaba haydinku bedelo. Ilaahay haddii Rabbi xukmaayo bad kale haydinku bedelo, dhul kale haydinku bedelo. Waxaan kaloo ina dhaho garan maayo anugu, inaan idin duceeyo mooyaane wax kale idhahda garan maayo. Waa realities, dhulkeena waa la bixiyey. Cid haddii Rabbi xukmaayo ka wada hadli kartaana ma jirto. Taasi waa haddii Rabbi xukmaayo Xasan Gurguurtay inkaar ku dhacdayaa weeye. Soomaali baan jecelahay, halkanaan doonayaa, huh, inkaar kugu dhacday oo meel lagu kaxeey oo Ilaahayna kaa dhaafi adiga iyo Muuse Daacuunba. Taa qodobkaasaan ka leeyahay. 400 sii share gareeya, isdhaafiya, ummadda Soomaaliyeed noo gudbiya. Qodobka labaad, ninkii Dani ahaa ee haddii Rabbi kuusama ogol yahay Puntland haystay, arrinkan labadaba horta Imaaraad baa lacagta ku shubta. Danina Imaaraad baa haysta oo meesha keensaday. Haddii Rabbi kuusama ogol Xasan Gurguurtana Imaaraad baa keensaday meesha. Ninkii haddaba Dani waa ka yar caqli badanya baan u malaynaya, waa diiday haddii Rabbi xukmaayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaa dhiiqada ku raaco. Waxaanu ballan ku qaaday haddii Rabbi kuusama ogol yahay inuu goosan doono maalinta uu haddii Rabbi Xasan Sheekh Maxamuud saa u tago Addis Ababa ee heshiiskaasaa usoo saxeexo, Puntlandna waa goosanaysaa. Waana war caddaana arrinkaas, waad arki doontaan. Taa nimankii Majeerteen waa tashteen, waxaanay qaadayaan haddii Rabbi xukmaayo tallaabo aada u qaraar bay qaadeen. Awalba haddii Rabbi xukmaayo federaalka iskumaysan ballaadhayn. Iminka haddii Rabbi kuusama ogolyahay waxay go-aan ku gaadheen haddii Rabbi kuusama ogolyahay inay goostaan ayay go-aan ku gaadheen nimankii Puntland. Taasna waxay kasii dhalanaysaa haddii Rabbi xukmaayo dowladnimadii Soomaaliya inay baaba'do ayaa taana kasii dhalanaysa. Aad baan uga xuma. Waa dunya haddii Rabbi kuusama ogolyahay idinku aydaan xor ahayn oo fikirkiina xor u ahayn, oo haddii Rabbi kuusama ogol yahay Dani iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse haddii Rabbi xukmaayo hunguri ay haddii Rabbi xukmaayo ay iibsanayaan weeye dhulkiina iyo haddii Rabbi kuusama ogol yahay badiina. Dad baa lacag ku qaata, dad baa haddii Rabbi xukmaayo sharaf ku hela, dad baa maal ku hela, dad baa siyaasad ku hela, dad baa taageero ku hela. Idinkuna waad gaajoonaysaan. Wax allaale waxaad ku haysataan ma jiro. Biyo kuma haysataan, caafimaad kuma haysataan, haddii Rabbi kuusama ogolyahay kuma haysataan, wadooyin kuma haysataan, infrastructure kuma haysataan, basaboort hele kuma haysataan. Wax allaale waxaad ku haysataan ma jiro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo haddii Rabbi kuusama ogolyahay Muuse Daacuun, raggaasaa sharaf ku hela oo lacag ku qaata oo idinku dul gorgortamaya. Idinkuna waad aaminsantihiin oo mid kasta qolo yar buu waad usoo cabinaysaan, ma hadli karaysaan, xorriyad xorna ma tiidin. Waxaan u baahannahay inaad siyaasaddan wasakda ah iskaga dhex baxdaan. Waxaan u baahannahay inaad siyaasaddan wasakda ah ee tuugta ah ee haddii Rabbi xukmaa maskaxda idinka haysto ee brainwashingka ah ee haddii Rabbi xukmaa mental abuseka ah inaad iskaga baxdaan oo u tashataan haddii Rabbi kuusama ogol yahay dantiina u tashataan, carruurtiina u tashataan, dhaxalkiina u tashataan lagu ciyaarayo.
War dhaxal markay arrintu marayso iyo safras marayso iyo dhul iyo bad marayso, arrin ciyaara maaha. Haddii Rabbi ku samogeliya, arrin ciyaara ma aha, waa arrin aada u culus weeye. Waa arrin haddii Rabbi xukmaayo u baahanay har iyo habeenan ka hadallo oo haddii Rabbi xukmaayo difaacna wey. Ummadda dhulkoodii iyo baddoodii difaacan karays weyday maxay tahay marka? Ummadda noocaas waxay tahay in sheega. Ilaahay baan kugu dhaariyay, marka haddii Rabbi xukmaa Jigjiga la qaatay, ee Herar la qaatay, ee Soomaali Galbeed oo dhan la qaatay, maantana bad iyo Borama lagu darsaday, beritolla Hargeysa lagu darsado, maxaa tahay marka adigu? Waa taas maxayawaan la qaybsanayo baa tahay. Adigu miyaad fikirayn? Maxaad markaa waad Ilaahay baan kugu dhaariyay, sacabiska ku yaalla iyo farxadda ku yaalla waad ogeed markii badda la bixiyey, Muuse inkaar ku dhacdayga uu badda bixiyey, Hargeysa iyo Burco mudaharaadada ka dhacaya lagu taageeraya, waad ogeed in Itoobiya la qabsado. Halkaasay maraynaa maanta. Taa ogaada, dad jira ma tiidin, dad dhaxalkiini ka tanaasulay baa tihiin, dad safraskoodii ka tanaasulay baa tihiin, dad dhulkoodii ka tanaasulay baa tihiin. Horaad Jigjiga uga tanaasusheen, iminkana waxaad ka tanaasusheen, haddii Rabbi kuusama ogolyahay, baddiini barigiini Awdal baad ka tanaasusheen, Zaylac baad ka tanaasusheen, magaaladii taariikhiga ahayd. Taas haddii Rabbi xukmaayo ku tiigaali maayo. Ninkaa Danina waa tashtay, arrin siyaasadeed baa halkaa uga soo baxday, wuu goosanayaa intiisa yar ninka.